Somaliland ayaa ku jirto xaalad aad u adag kadib markii ictiraaf dunida dhan aan laga aqoonsanayn ay ka heshay Israa'iil, taas oo iyada qudheeda aanan la aqoonsanayn. Xaaladda adag ee ku jirta Somaliland ayaa waxa ay tahay in dunida dhan ay diidan tahay in la aqoonsado Somaliland, keliya marka laga reebo Israa'iil oo toddobaadyo ka hor Somaliland u aqoonsatay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa weerar militari inay ku qaado Somaliland kadib markii maanta safar qarsoodi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tagay halka loo yaqaana Laascaanood, taa oo Somaliland loogu adkaaday xilli halkaas ay Somaliland ay maamuli jirtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo tirabeela ay geyso halka loo yaqaano Laascaanood, iyadoo lagu dari doono ciidamada kale ee halkaas ku sugan ee u abaabulan habka qabiilka ee beelaha Dhulbahante, maadaama Somaliland iyo sidoo kale beelaha halkaasi dega cashir ay isku dhigeen 25-kii Agoos. Si kastaba ha ahaato, Somaliland jahwareer siyaasadeed ayay dhexda ka gashay, dunidu oo dhanna way ka soo horjeesteen oo waxa ay sheegayaan dunidu in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Tan iyo markii lagu dhawaaqay Somaliland inay tahay dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo Israa'iil kaligeed ay ku dhawaaqday, dunidu waxa ay si cad u qireen in Soomaaliya madax bannaanideeda aan la farageli karin, iyadoona dowladda Soomaaliya ay samaysay dagaal diblomaasiyadeed oo caalamiya, kaas oo loogu adkaaday madaxdii Israa'iil ee ku sugnaaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xaajada ayaa hadda ku xum Somaliland, culimadiina way ka soo horjeesteen naceeb loo qabo Yuhuudda, taasi oo keenta Somaliland inay cadaadiska uu ku sii kordho. Haddana waxaa la sheegayaa in dunida oo dhan ay iska diideen Somaliland inay aqoonsadaan, iyagoona sheegay in aqoonsigaas Israa'iil oo aan la aqoonsaneen ay keliya ku tahay. Madaxweyne Cira ayaa hadda ka fekeraya tallaabada xigta, xilli dadka reer Somaliland oo muddo dheer oo in ka badan 30 sano ku taamayay inay helaan dowlad ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay ogaadeen in ictiraafkii la siiyo oo ahaa mid prank ah amba mid lagu dheedheelayay Somaliland. Xaajada hadda aad ayay u adkaatay, Cirana wuxuu ka fakarayaa in uu raadiyo dowlado kale. Etoobiya oo islahaana garab ayaa ka heli doontaa, maanta si cad ayaa loogu sheegay inaysan Somaliland aysan aqoonsan karin, maadaama iyadu ay qayb ka tahay dowladaha ka jira Afrika. Ma jirto ilaa iyo hadda dowlad kale oo Somaliland u aqoonsatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya marka laga reebo Israa'iil oo iyaduba dunida aan laga aqoonsanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hore ku dhawaaqay in tallaab cad laga qaadi doono Cabdiraxmaan Ciraha hogaamiyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana wuxuu si cad u sheegay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya.